Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka Garyacawl ee magaalada Boorama, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kaheer degmo, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Awdal markii uu soo gaadhay deegaankaasi waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweynayay, kuwaasoo farxad ku qaabilay. Gudoomiyaha gobolka Awdal waxaa loo soo galbiyey dhankaasiya magaalada Boorama, halkaasoo mas-uuliyiinta soo dhoweynaysay u galbiyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal.
Waan iga guddoonnay soo dhoweyntaad barasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose. Wasalaamu calaykum.
Weeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa hoolka dowladda hoose. Loo soo diyaargaroobo, waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub.
Geesta kale, barasaabka cusub ee gobolka Awdal waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, waxa uuna sheegay in uu si wada jir ah ula shaqayn doono mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo waaxaha kala duwan ee dowladda.
Intaan ka tegey, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aanan marin baa jiro halkan iga wada muuqda. Isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka, aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kun goor baan idin mahadnaqayaa iyeen ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu idiin sheegay barasaab ku-xigeenku, xafladdeennu way noo dambaynaysaa. Maanta waa la iska nasanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waa isu joognaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si weyn arrintan isugu abaabusheena. Aad baan way isku ogeyn, axda weeye, way isku ogeyn buu yidhi.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.